Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xildhibaan ah sida guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay shaaciyeen ayaa u muuqanaya inuu si rasmi ah u sugi doono doorashada golaha shacabka, si gaar ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sameeyey galaangal fara badan tan iyo markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay diideen natiijadii uu kusoo baxay. Fahad tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu u dacwooday maxkamad sare ee dalka, balse maxkamad sare waa ay ku diiday dalabkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haatan fursadda kaliya ee u hartay Fahad Yaasiin ee ugu muhiimsan waxay tahay qorshe uu haatan wado madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan Muqdisho, oo ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kulan la qaato, islamarkaana uu kala hadlo sidii loo fasixi lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo haatan safar dalka uga maqan, waxaa la rumaysan yahay in uu jiri lahaa haddii safarkaasi uusan aadi lahayn kulan dhex mari lahaa isagii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankaasi waxaa dalbaday madaxweyne Qoorqoor, waxaana uu kala hadlayaa sidii loo fasixi lahaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha Galmudug weli waxa uu ku sugan yahay Muqdisho, isagoo soo gaaray Muqdisho intii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan safarka dalka uga ambabixin. Waxaa lagu wadaa inuu soo gaabiyo safarka ra'iisul wasaaraha, islamarkaana dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug ayaana kulankaasi codsanayay sidoo kale inuu soo gaabiyo ra'iisul wasaaraha safarkiisa uu ku joogo wadanka Switzerland. Waxaa madaxweynaha Galmudug uu rumaysan yahay inuu arrimahaasi ra'iisul wasaaraha ku qancin karo, islamarkaana guddiga doorashooyinka ay fasixi doonaan kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin waxaa la sheegay in ujeedkiisu uusan ahayn inuu noqdo xildhibaan oo keliya, balse uu doonayay inuu xilka qabto guddoonka golaha shacabka. Taasise waxay u muuqanaysaa mid meesha ka baxday, maadaama maalinta soo aadan ee 27-ka bisha ah oo maalin qura inay xigta la qaban doono doorashada gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Fahad Yaasiinna waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa musharax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin haatan haddii uu xildhibaan rasmi ah noqdo oo loo ogolaado, wax badan oo sida u buuran kama bedeli doono golaha shacabka, maadaama uu noqon doono hal xildhibaan oo xasaanadiisa wata. Madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhankiisa guuldarooyinkiisu waxay noqdeen kuwo isdaba joog ah oo kala kulmaya siyaasadda Soomaaliya. Wax waliba waxay u weecsadeen ama u weecanayaan dhinaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynahana waxaa sii yeelanaysa taageerada uu ku leeyahay shacabka Soomaalida, sidoo kale xildhibaanada. Dhowr lafdhabar u ahaa madaxweynaha ayuu lumiyey oo taageerayaashiisa ahaa. Dad fara badan oo fagaaraha ka taageeri jireen madaxweynuhu waxay guuldarooyin kala kulmeen siyaasadda. Qaar ayaa waayay xildhibaanimadii golaha shacabka, halka qaarkoodna xilal kaleba ay waayeen. Haddaba daawada, madaxweynaha Galmudug miyuu ku guuleysan karaa in ra'iisul wasaaraha uu ka dhaadhiciyo in la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Waad mahadsantihiin.